Asxaabta kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaan aad usoo dhaweynayaa go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ay ku aadan in dowladda Soomaaliya ay iska diiday shirkadda Meta la yidhaahdo ee maamusho WhatsAppka iyo Facebooka, khaasatan WhatsAppka barnaamijkeedii ay keentay, kaasoo ahay in WhatsAppka laga bedelo ama laga reebo numberka, loona isticmaalo username qofka uu ka dhigan karo magac uu rabo. Taasi marka waxay keenay ama ay ku keenay dadka iyo guud ahaan hay-adaha dowladda khatar amni. Ilaa hadda inta la ogyahay, dowladaha diiday waa laba dowladood. Dowlado badanna si hoose u diideen oo ay u gudbiyeen cabashadooda, laakiin intaan ognahay hadda Soomaaliya iyo Hindiya, labadaas dowladood ayaa si official u diiday oo ka hor yimid go-aankan, warbaahintana marsiiyey, si hoosena ugu diray qoraallo ay leeyihiin: "Waxa aad wadiin wax aan annaga raalli ka nahay ama aan aqbali karna ma ahan." Taasi marka waxaa waaye waa runtii guul aan dhihi karo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Marka dowladda Soomaaliya go-aankay qaadatay runtii go-aan wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladnimada u fiican waaye. Maxaa yeelay Soomaaliya hadda waa dal soo koraayo waaye, waa dal institutionskiisa dowladeed ay dhismayaan hadda. Waxaan nahay dal hadda dhismaayo. Marka markii la fiirsho, waana dal runtii inta badan private sectorka ay dominate gareeyaan ama ay xataa ayaga ay maamulaan ganacsiga. Waxaan ognahay maanta muxuu ahaay ganacsiga gaarka loo leeyahay, hadday ahaa real estate-ka, bangiyada, xawaaladaha, waxaasoo dhan waxaa maamulo private sectorka maamulo maanta. Ma ahan xataa wax ganacsi dowladdu iyo muxuu ahaay ay isla maamulaan privateka oo la qarameeyey, oo tusaale public private partnership waxa la yidhaha jiro, PPP. Inta badan waxaa si independent oo madax bannaan u maamulo private sectorka. Marka sidaa darteed amniga ganacsigaas ee online-ka ku dhacay, transactionska lacagaha isdhaafayo ee ku dhacayo online-ka, waxay runtii geli karaan khatar haddii dowladda Soomaaliya ay ogolaa lahayd in WhatsAppka username lagu isticmaalo. Maxaa yeelay username marka lagu isticmaalayo WhatsAppka waxay ka dhigan tahay adiga hadda numbera ku isticmaashaa WhatsAppka, haddaa waddan tagtana numbera ku isticmaalay. Marka inaadan number u baahnayn oo username, magac adiga aad samaysatay oo sax ah ama magac been ah inaad ku samaysan kartid. Marka taas waxay keenaya marka dadka amniga ee internetka khatarta ku ah, ee lacagaha isdaba mariyo, ee maaragtay burcadda internetka wax jabsado, hackeriska, waxaasoo dhan inay iyo scammerska inay awood u yeelan karaan inay isticmaalaan magacyo kala duwan oo aan xad lahayn, haddana been abuur ah, oo ay dadka ku dhibaateeyaan. Maxaa yeelay qofka ku soo wacaayo hadda ama fariinta kuusoo qoray waxaa arkaya lambarkiisa, laakiin haddii username laga dhigo ma arki kartid nambarka ee waxaad arki doontaa magaca qof oo samaystay, magacoon raboona ku samaysan karaa, saacadoo rabo iyo daqiiqadoo rabo bedeli karaa. Marka lama ogaa karo. Marka waxaa kaloo khatar ku imaan karto in la dhex geli karo applicationada iyo maaragtay muxuu ahay xogaha dadka loo dhici karo, oo runtii ay khatar amni ka imaan karta dhankaas systemka bangiyada, nambarada. Ilan Soomaaliya dadkeedu inta badan waxay isticmaalaan mobile moneyga isticmaalaan ama online payment isticmaalaan, oo dhammaantoodna waxa waaye EVC Plus iyo mataqaanaa mobile bankingkii, dhammaan waxa waaye nambaro waaye. Waxaa la isticmaalaya waa numbers. Marka nambaradaas inay fududda xataa in si fudud loo helo oo xataa dadkii akoonadoodii iyo mataqaanaa EVC-yadoodii la dhex galo, marka khataro amni ah ka imaan karo. Hadda WhatsAppka wuxuu leeyahay encryption waxa la dhaho, end to end encrypted waaye. Callska iswacaayo xogtooda waa aadaa loo ilaalishaa, laakiin walow markii hadda shirkaddan Meta ay la wareegeysay oo aad usii adkaay, laakiin hadda la khafiifiyey. Sida hadda muuqatana uu kusii socdo in xogtii encryptionka ahaa jirtay hoos usii dhacdo ilaa ayba gaarto aakhirka dambe, sida hadda la filaayo, inay noqoto lacag oo aad subscription mataqaanaa waxa ay dhahaan subscription ama rukumasho aad samaysato ood lacag ku bixiso bishii. Taasina marka waxay noqonaya dadka qaar inay awoodi waayaan. Marka waa khatar soo socoto. Maxaa yeele haddii si xogtaada loo ilaaliyo, haddii lagaaga baahan yahay subscription oo in aad lacag bixiso ay noqoto bishii ama 6dii bilood ama 3dii bilood mar, marka waad dareemi kartaa dadka awoodi karo inay samaystaan nidaamkaas oo ay ku ilaashadaan xogtooda, marka oo nidaamkooda bangiyada iyo akoonadooda ay ku iyo xisaabaadkooda ay ku ilaashadaan. Marka.
Marka khataraa soo socota runtii, laakiin go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya way ku saxsan tahay, 100% ay ku saxsan tahay. In lagu dhiirigeliyo ay mudan tahay, lagu garab istaagay ay mudan tahay. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya keliya ma hadda, dowlado tiro badan ayaa hoos ka dhiibayo, mataqaanaa, codsiyo ka qoraayo iyo ashtako oo ka ashtakoonaya shirkadda waxyaabaha ay sameynayso. Inkastoo aysan kala tashan dowladaha, haddana shaqaalaheeda ay kala tashatay go-aankan. Laakiin go-aan runtii qar iska tuurnimahay qaaday shirkadda Meta. Marka dowlado badanaa kasoo horjeestay, international pressure aan hadda haysto, cadaadis caalami ah oo dowladaha u imaanayo ay leeyihiin arrintan khataray ku tahay, muxuu ahay, waxay dhaawace, muxuu ahay, businessyada dowladaha, bangiyada iyo nidaamka cyber security-ga ama amniga internetka iyo waxyaabaha internetka ka dhaco, dembiyadaha ayay khatar ku tahay. Marka dowladaha hadda sida Soomaaliya oo kale ee hadda soo kabanayo ee colaado kala duwan ay haystaan, runtii waa nidaam xataa khatar ku ah, muxuu ahay, dhanka ururada abaabulan ay isticmaali karaan oo dembiyada internetka ka dhaco lagu sameyn karo. Marka khataro badanaa ku gadaaman in dowladda Soomaaliya ay diidan oo ku saxsan tahay. Dowlado badanaa runtii diiday oo hadda cadaadis ku haya Meta. Waxaana la rajeynayaa inay go-aankaas ay ka noqoto. Haddii ay ka noqon weyso, ay go-aankeeda ku adkaysatana, runtii waxay noqonaya dhibaato inteeda la eg. Waxaan se aaminsanahay aniga dadka haddii khataraha laga digaya hadda oo lasoo sheegaya haddii sida ay tahay u dhacaan oo shirkadda Metana ay diido inay isbeddel ku sameyso hanaankeeda, nidaamka encryptionka hadda oo WhatsAppka leeyahan ay wax ka bedesho, runtii waxay ku khasbanaanayaan dad badan inay ka guuraan oo WhatsApp ay iska dhaafaan. Laakiin ayadana waxay lumi doontaa customers iyo macaamiil badan iyo clients badan. Marka uma maleynayo hadda cadaadiska haysto ee pressureka caalamiga ay haysto ee dowladaha xaggooda uga imaanayo, waxaan isleeyahay inay runtii wax ku qaadan doonaan. Hal mid waa isleeyahay oo aan aaminsanahay in nidaamka mataqaanaa subscriptionka oo lacagta oo paymentiga inay isticmaalaan si dadka ay u rukuntaan, si ay u joogteeyaan in xogtooda encrypted ay u noqoto. Taas waa suurtagal inay sameeyaan, laakiin in ay sida kale dowladaha ka aqbalaan uma malaynayo. Dowladuhuna runtii is aruursiyay wadaan nidaamyada. Marka ashtakada ay sameeyaanna si publica loogama dhigo oo mataqaanaa official gazetekooda lama marsiyo iyo media guud ahaan, laakiin si hoose ayay runtii ula xiriiraan wakiiladooda oo ay dowladuhu u gudbiyaan ashtakadooda. Inkastoo dowladuhu aysan isku nidaam ahayn ama isku heer xagga awoodda, maaragtay, muxuu ahaay, amniga internetkooda oo dowladuhu ay ku kala duwan yihiin oo nidaamyo iyo mataqaanaa adag ay leeyihiin oo xagga internetka securityga ama cyber securityga internetka. Marka guud ahaan waa jirtaa, laakiin walaacaas wax jiro waaye oo runtii cabsi laga qabo. Dowladahana runtii si muxuu ahaay isku xirnaanay muujinayaan hadda intaan aan maqlay oo si hoosey u gudbinayaan ashtakadooda oo public xataa kama dhigayaan. Dowlad kastana waxay ka fiirinaya waxa ayada markaas ay isleedahay dhibaata kaaga imaan karto. Marka dowladda Soomaaliya dabcan dowladahaasay kamid tahay oo khataraha dhinacyo badan ay u imaan karaan marka la fiirsho, muxuu ahay, amniga internetka. Marka waxaan runtii soo dhaweynaa go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ka muwaadin ahaan, waana go-aan loo baahnaa inay dowladda Soomaaliya qaadato oo ay ku base gareyso baahiyaheeda iyo ilaalinta amniga xogta internetkeeda iyo guud ahaan nidaamka mobile paymentiga iyo muxuu ahaay hanaankeeda system ee maaliyadeed ee mataqaanaa dalka, si loo ilaaliyo oo u noqoto mid muxuu ahaay xogta dowladda iyo xogta nidaamyada bangiyada iyo systemka guud ee lacagaha la iskugu diro in uu noqdo mid xafidan oo runtii aan si fudud loo dhexgeli karin. Marka taasina waa go-aan runtii dowladda Soomaaliya ay ku ammaanan tahay inay qaadato, dowlado badana runtii ay ku dabafeeleen. Marka inta hadda aan arkay, dowladda Soomaaliya awal markay dowladda isdagaalaan way la kala safa jirtay, fudaad diblomaasiyadaa jiri jiray, laakiin kan waa go-aan runtii geesinimo leh, waana go-aan runtii u danaynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda ama institutionska dowladda Soomaaliya u danaynayo. Marka waa go-aan la rabay dowladda Soomaaliya inay qaadato, wayna qaadatay, wayna ku ammaanan tahay, waana go-aan u danaynayo dalka guud ahaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, waana ku ammaanan tahay dowladda Soomaaliya ayaa runtii leenahay. Meelo badanna waa looga ammaanay, cadaadis badanna waa socdaa oo dowlado badan, dowladaha runtii go-aanka qaatayna waxay u muuqataa hadda inay ku guuleysan doonaan in ay ka midha dhaliyaan go-aankooda cadaadiska ay ku hayaan Meta si u joojiso nidaamka wax ka bedelidda isticmaalka WhatsAppka ee nambarada ee xagga usernameka loo guuraayo. Marka intaasaan kusoo gabayna, asxaabay.
Subscribe gareeya, aragtidiina qaybta hoose commentiga kusoo qora, videogana meel dheer gaarsiiya, sii share gareeya. Inta aan isu arkeyno muuqaalkan muuqaal ku xig, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.